Waxyaabaha khatarta ummadda ku haya waxaa ka mida wixii duulimaadkaga ah caqliga. Cibaado xumadii waa inaanay dadka u raacin caqli xumo. Caqligu waxa u qaalisanaya Ilaahay uu siiye weeye diinta kadib, soo maaha? Caqliga wax ka roon miyaa garanaysaa walaalayaal? Nicmada caqliga bal ka warrama, ka warrama qofkeenna waasha, qofkeenna Allah inoo caafiyo dadka waalane, bal qofka waalan ka warrama, muuqaalkee buu leeyahy? Dee soo sida xoolaha un maaha. Qofka waalani bulshada miyuu ku jiraa? Bulshada dee ka mid maaha, rag iyo dumar mid kasta aado. Qofka waalan xaaladiisu caadi maaha, xoolahaasuu egaada, wuu ka dhib badan yihi. Neefka xoolaha waxba kuma yeela, laakiin qofku hadduu waasho oo caqligii uu ka waasho, culayska u badan buu ummadda saaraa. Qofka waa xigtadiisina waxaa laga yaabaa inuu idhaahdo kan isagoo dhintaa ii dhaami lahaa, dhibka uu igu hayo, dadku laynayo, ilaalintiisa, musiibadiisa, foolxumadiisa. Bal ka warrama, su-aashaasaan idin weydiinayaaye, waalidii caynkaa aynu uga warwarsanayn haddaynu soo waaridanno, war ka warrama dee, miyaanay musiibo ahayn? Haddaynu waali cas, waali cas oo sideedii u socota ayaynu soo waaridaynaa, lacagna waynu siisanaynaa, weliba lacagteennii baynu ku iibsanaynaa. Miyaanay ayaan darro ahayn walaalayaal? Waa ayaan darro. Caqli xumo iyo waali sideedii ah oo cudur weynah inaynu adduun soo siisanno, Ilaahay nicmadiisiina waynu ka abaalka darray, nicmadii caqligana waa ku xadgudubnay. Arrintaasi arrin ceeb ku aweeyey bulshada, bulshada ceeb bay ku tahy. Waalida la soo iibsanaya waxaa ka mid a balwadda. Been miyaa walaalayaal mise waa run? Balwad la soo iibsanayaa, waar waalidaasi ma soo iibsanaa? Wax jira ma tahay? Dee iminka waxaa aad iyo aad u yaab badan saddex arrimood inay isu keen raaceen: jaadkii iyo sigaarkii iyo khamrigii oo imanaya. Maxaa dadkii u hadhaya? Dee waxbaba. Jaadkii waa yimi, waxaa laga yaabaa iminka haddii halkan anigoo fadhiya isagoo dhiidhaale uu halkaa ka soo boodo, yaa in dad badan horta dumarku khayrlaasi waa iska fadhiyaya, midhmidhka ragga ah inay firdhadaanba oo idhahdaan waaba hortay gaadhsii inta curdinkaa si aan loola cararin, inta curdinkaa jaadka si aan loola cararin, bal horta yaro gaadhsii. Saasaan u yaro eegoo mar dhoweyd gaadhi guuxayay ilaa shan lix nin baa xaggiisa u cararay. Marka wuxuunaan ka soo qaadanaysin malaha waa isagii. Waaya arrintaa jaadka, dee jaadka waa maqasheenoo dalkeenna meel aanu gaadhin male. Halkaa xeebta iyo badda waan ka tegey oo beri dhoweyd dacwaddan oo kale aanu ku marnay, meelo aan gaadhi kaleba marin buu isagu maraya. Halkanna sooma soo maro. Waan garanayaayoo raggiinna iyo dumarkiinna hee fadhiya qaar way iibiyaan, ragguna way cunaan, waana laga yaabaa iminkaba inaa afka ku haysaan. Miyaannu idiin aamusnaa mise mushkiladdiisa waannu idiin sheegnaa? Yaa labadaa waa miduun. Qofka walaalkaaya waxaa la yidhaahdaa wamaa musii'un man caataba. Qofka wax kuu sheega ama ku canaantaa waxba kaamuu xumayn baa laydhaha, laakiin waxaa wax kaa xumeeyey qofka kuu aamusa, soo maaha? Adigoo ceeb iyo mushkilad iyo khatar ku jira qofka kuu aamusa isha kuu daba waa cadow. Laakiin qofka ku idhaahda walaalo waxaase aakhiradana wuu xun yahay, adduunyadana wuu xun yahay, iska daa, khayr Allaha ku siiye, dantaaduu wadaa, dantaada ayuu wadaa. Marka qaadku way ka hadleen khubarada caafimaadku inuu cudur yahay oo darooga uu yahay. Maadadiisa markii taxliil lagu sameeye la baadhay, wuu ka shisheeyaabaa layihi maadada khamriga, xagga shishuu ka xiga, waa ka khatar badan yahay. Taasaa waxay keentay gaaladu waddamadooda inay qaadka ka xaaraantinimeeyaan iyagoo khamrigana daysanaya. Xataa caalamulislaami qofka waxaa laga yaabaa khamriga cabba hadduu isagoo sakhraansan inay 5 cisho xidhaan, ka qaadka cunana 5 sano ay xidhaan. Innaga waxaa laga yaabaa inaynu la yaabno ka qaadka cuna, inaynu la yaabno ka khamriga cabo, inaan la yaabin ka qaadka cuna, soo maaha? Marka waxaynu leenahay horta ugu horraynba bahalkaa la yidhaahdo qaadka magaciisiibaaba la inoo qaado, wuu ina qaatay uun. Qaad wuuba ina qaatayba, ummaddii wuu qaato, wuu dhakadiibuu ka qaato, wuu laab qaaday. Marka qaadow qaadow ummadda noo dhig baynu leenahay, ummaddayna iska dhiga baynu leenahay. Ma yeelnaa taa? Dumarkow, annagu dadka yaga aan cunin haddii aanu nahay safka yagaa ku jirtaane bahalka aynu ka soo wada hor jeesanno.
Ragowna talada naga aqbala baanu leenahay. Intaanay dumarku idinku soo biirin aana idinla qayilin, way idinla qayili haddaad dayn weydaane, talada ha la qaato. Waxaan idiin sheegayaa xagga mowqifka sharciga ah. Mowqifka sharcigaa inaynu isu sheegnaa waa laga maarmaanoo qofka diinta dadka u haya waa inuu diintu siday tahay ugu sheegaa, isagoo aan kuwa qayila, kuwa xukuumadda cashuurta ka qaada, kuwa iibiya ee soo waarida daaraha ka dhisaya, isagoon midna u habranayn, laakiin ammaano cilmiya gudanaya, xisaabta aakhirana ka cararaya, waanu dadka waxa uu yahay u sheegaa. Soo saa maha walaalayaal? Haddaanu nidhaahno dowladda aan ka yar baqana cashuur bay ka qaadataa, tobannaan kun oo dollar baa maalintii waddanka ka soo gala, waa maalintii. Qaar badanoo walaalihiinabaa daara ka dhisto aada ugu ladane, waxba ha ku wacdiga ha ku jeedinina. Qaar badan baa marqaamo oo fawtaame ee bal iyagana u yara daaya. Haddaanu nidhaahno ammaanadii maanaan gudanin diiniga ahayd, idinkiina waannu idinkadnay oo waa idinkadeednay. Marka waajibka sharcigaa waxa weeyaan in la isu sheego. Cidiba iskumay khilaafin culimmada islaamka jaadku inuu xaaraan yahay. Xaaraanna maxaad u haysataa? Geela reerkaa adoo soo dhacoo kale weeye. Haddaad marqaantood maanta mijin cunto iyo haddaad laba awr soo dhacdo waa isku mid. Ma rumaysanaysaa? Laba awr haddaa hebel soo dhaco sow la yaabi? Awrkii gurgurqaad ee ina hebel lahaa ninka dhaca ee deegaankeenna ma la yaabtaan? Ka mijin cunaana waa la mid. Waar dee ka mijin cunaana waa la mid, ama caqaar cuna. Xaaraan macnaheedu waa caynka. Wax aa fahmaysaan baan idinkula hadlaya, luqadaa fahmi kartaan oo basiida baynu ku wada hadlaynaaye. Ka xoolaha dadka booba ee gurigan markay hooyadu ka baxda soo xada iyo ka jaadka cunaya waa isku mid. Weliba wuu sii kala khatar badan yahay. Kan isagu qofunbuu xoola ka qaatay, laakiin kan qaadka cunayaa isagiina wuu isdilay, xoolihiina wuu baabi'iyey, reerkiisiina khatar buu keenay, diin iyo dunya wuu baabi'iyey. Si kale haddaynu u dhigno, qofka intuu lacag qaado iminka rasaysan oo doolara halkan ku guba suuqa dhexdiisa, miyuu waalaya baa la odhan lahaa mise wuu miyir qabaa? 10,000 ama $5,000 buu soo qaadayoo halkan buu sudhay, gaas intuu ku shubay buu dab ku qabtay, wuu ololiyey, magaaladoo dhan way xidhxidhaysa. Kaasaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Siduu uga sahlayaan kuu sheegaya. Kani lacagunbuu gubay soo maaha? Laakiin kani diinna wuu gubay, caqlina wuu gubay, ummadna wuu gubay, adduunna wuu gubay. Caqligiisi waa guban yahay, cibaadadiisiina way gubantay, reerkiina wuu guban yahay, dalkiina wuu guban yahay. Warma runbaa mise waa been? Intaasiba way jirtaa, intaasoo arrimoodba way jiraan. Ninka dhaqaalaha baabi'inaya ayaa ka sahlan ka qaadka cunaya. Kaa qaadka cunaya diintii iyo duunyadii iyo qoyskii iyo ummaddiiba uu baabi'iyey. Arrinkaa halkaasaynu dhignay. Sigaarkiina waa la mid, sigaarkiina waa la mid. Sambabada ayuu shaandhaynayaa. Adduunyada inta TB-da ka qaaday waxaa loo baryayaa in loo dawarayaa inay daaweeyaan qoladii TB-da qaasiisay sigaarka iibinaysay. Gaalkii warshadda ka soo saaraya waxaa lagu qasbay ma iibin kartid haddaanad waxa uu yahay dusha kaga qorin. Wuxuu dusha gaalkii kaga soo qoray waa sun, waa sun buu dusha kaga soo qoray. Suntaa ama cab ama iska dah. Dabeetana wuxuu leeyahay gaalku gaalkiisa kale markuu la hadlaya wuxuu leeyahay, dee aniga maxaad ii sheegaysaa? Soo anigan suntii ku qoray, ka sunta cabbaya maxaynu ugu diidaynaa dee ee Afrikaanka ah? 10 baakidh lacagtood ka badan inta uu Ladhan ka jooga halka baakidh. Magaaladan iminka inta laga siiyo istiigga dhan, inta laga siiyo baakidhka Ladhan baa ka qaalisan halka lagu soo sameeyo. Maxaa keenay? Cirkaasay cashuurta ku geeyeen si dad badan isaga daayo. Adigana dhulkaa laguu dhigay si sambabku kuu go'o. Ma sambabkaynu isgoynaa mise waynu iska daynaa? Waaya, waxaa iminka ku soo biiro ayaan darro kale ah. Maxay dee, maxaa ku soo biiray jaadkii iyo sigaarkii? Waar maxaa soo neefneefaya oo soo socda oo laankuruusarada laga dejinayaa oo caagadaha lagu soo shubayaa? Yaa khamrigii baa isaguna yimi. Waxaan la dafiri karayn weeye. Aad baa looga warramaya, booliskaa ka warramaya, odayaashaa ka warramaya, kontarooladaa ka warramaya, askarta joogta. Waxay arrintaasi ka turjumaysaa qamrigu hadduu sii socdo halka qaadkunbuu geli doonaa. Ile qaadkuba maruu yaraa soomay jirin. 93-kii baan tegey Ceerigaabo, dhowr daaqadood baa lagu iibin jiray qaadka. Daaqadda waa la yaqaanaa magaaladaa weyn ee gobolka ballaadhana, daaqaddaa iyo daaqadda saddex maqsin daaqadood baa lagu iibin jiray. 10 sano kadib baan tegey, Iyadoo lala yaabayo qofka aan qayilinba oo la odhanaya xabadkaa qorraxda warwareegaya muxuu ahaa oo kaasi maba qayile. Afar shanta qofeen qayilin baa magaalada ka dhex muuqanaya, inta kalena way qayilaysa. Dee waddan kalunbay la mid yihiin iyaguna, waxu goonihii ma jira dee. Marka barfarqiga u dhexeeya eeg. Waaya iminka waynu la yaabnay maalimii horreeyey khamriga soo dhacay, mar labaad haddana waynu joojinnay, mar saddexaad waynu ka yara aamusnoo mid baa jaad wuxuu ku yar ibtilaysay khamriga baynu nidhi, mid labaad baa ku ibtiloobay, mid saddexaad waynu ka sii aamusnay. Halkan jaadka isagoo ku jirun baad arki 10 sano kadib oo dadku iska cabcabayaan. Xaafadaha magaalada Hargeysa qaar baa waxaa dhacday in dumarka loo dhiibay oo caagada ku iibiyaan iyo ciyaalku, oo la yidhaahdo kolaygii jaadka iska daayo, kanaa kaaga dakhli roone, ha xiiqine, 2 saacadood ka soo saar masaariiftii baa la odhanaya. Bal haddaba u fiirso, marka islaantii kolaygaa loo imanaya waxa waad ku xiiqday, kan waanu kugu baarixi garoobay heblaayo, caagadan qaado 5ta litira, 10 inuu soo kala shub, 2 saacadood horeba kala tuur, yoomkaagu waa bisilya. Ma sidaasaa way xambaaratayba. Halkaasuu gaadhayaa haddii laga dayn waayo waddanka oo xukuumadda iyo shacbiga iyo ragga iyo dumarka iyo miyiga isu kaashan waayaan. Qofka miyiga joogaa marka uu arka khamri la sida waa inuu halkiisa ka saftaa. Afarta oday iyo afarta dhallinyarada halkaa joogaa waa inay halkiisa ku holgareeyaan, waa inay booliska ugu yeedhaan, waa inuu khamriiluu meeluu maro waayo, waa inaanu khamriilu ina hebel noqonin. Ina hebeshii inkaarta qabtay ma garanaysa ee aynu wadanay, aynu hoosta ku sidanay qalbiga. Hadduu khamriiluhu ina hebelkiina yahay, adiguna isagunbaad la naargelaysa haddaad la safatay. Ogow, qofka xumaanta wada ka la saftaana waa maxay? Isaguna waa la mid, soo maaha? Arrintaa aad iyo aad, aad iyo aad baynu walaalayaal isaga waaninaynaa. Waxaa kaloo aynu intaa ku dari lahaynuun, qofka fariintan aynu sheegnay sii qaada, ilaa BBC daba waa sii qaadaane, soo maaha? Waar horta BBC dii iyo VOA dii maxay sheegtay baynu VO maashii Maraykan wallaahi maase wuu qaybayba, waxa iyo waxaasay sheegto, kaasay ka warrantay, kaasay ka warrantay. Marka BBC da iska daayo, kan qaad. Haddaad shan qof oo maanta deegaankii joogay aad u sheegtaa tidhaa geedkii waxa laga lahaa harada agteeda caynka iyo caynka iyo caynka iyo caynka, ee bal sidaa iyo sidaa anigu waan yeelaya, adiguna yeel, waa laguu qorayba. Labada malag ee hareeraha taagani way kuu qoreen. Waxay ka soo baxaysaa rikoodhka aakhiro iyo wixii lagaa qoray bay kaaga soo baxaysa. Nebigu wuxu uhi: man dalla calaa khayrin ka faacili. Qofka dadka wanaag samee tusiya wuxuu ka dhigan yahay isagii oo wanaaggii sameeyoo kale. Mar kale wuxuu idhi inuu Ilaahay qof qura sababtaada ku hanuuniyo geela cascas bay kaaga fiicantay. Marka fariintana sii qaada, idinkuna ku dhaqma.